Halkani waa Somali Live Media. Alaab waxaan halkan idinku soo gudbinaa, saaxiibayaal, wararka, dhacdooyinka iyo barnaamijyada kale ee gudaha iyo caalamkaba ka dhaca. Warkeenna maanta waxaan ku eegi doonaa qodobadii ugu waaweynaa ee gudaha Soomaaliya iyo xaaladda Itoobiya. Qodobadeenna warka ugu doorka roonna waxaa qayb ka ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo qarka u saaran inay kala tagaan iyo arrimaha soo kala dhex galay ayaan xoga idinkaga haynaa. Dagaalka u dhexeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo meel sare gaaray iyo go'aano cusub oo uu soo saaray wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Halkee ayay maraysaa dacwadda laga gudbiyey kursiga Mahdi Guuleed? Xogo dheeriya ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeenna ku daawan doontaane, fadlan haddaad nagu cusub tahay janaalka subscribe saaroo la sii wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena sii share garee waxyaabahan halkan aan soo gelinno mar walba. Adna waad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka waxyaabahan halkan aan mar walba soo gelinno. Waa hagaag, markana ku soo dhowaada qodobada hordhacooda daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Musharaxiinta liiska madaxweynaha ee la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo gaaray xaalad aanay kusii wada socon karin, kadib markii dhibaato ay ku noqotay inay isku aragti ka noqdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo meel xun gaaray. Golaha Midowga Musharaxiinta oo halgan dheer soo maray, islamarkaana xubnaha ku jira ay ku midaysnaayeen in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, iyo halgankii lala galay muddo kororsigii, ayaa mar kasta oo doorashadu soo dhowaato ku qasbanaada inuu soo dhammaado isbahaysiga, laakiin xilligaasi ka hor ayay u muuqdaan in ay sii kala danaysanayaan islamarkaana ay sii kala jahaysanayaan. Guddoomiyaha golahaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo muddo dheer ka cagajiidayay hoggaanka, ayaa iska fogeeyey dagaalkii Muqdisho ee lagu fashiliyey muddo kororsigii Farmaajo oo dhowaan laga diiday iscasilaad, iyadoona lagu qanciyey in xilliga yar ee haray uu dhammaysto, waxaana uu si gaar ah u wataa ololihiisa gaarka ee arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa kuwo isku mowqif dhow ah ayaa kala baxay, waxaana hoos u dhac weyn uu ku yimid saamaynta musharaxiintii kale ee Midowda Musharaxiinta oo qalqal uu galay khilaafka ka dhex qarxay Cabdikariin Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku saabsanaa taageerada ama cambaaraynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Go-aankii ugu dambeeyey ee Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka qaateen xaaladda Galmudug ayaa bannaanka keenay inaysan sii wada socon karin Midowda Musharaxiinta, lana soo gaaray xilligii ay kala tegi lahaayeen. Waxaa arrintan si cad bannaanka u keenay afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geele oo maalintii Jimcaha ayd qabtay shir jaraa'id oo isaga u gaara, uuna ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka inay qaadanayaan mas-uuliyadda dib u dhaca doorashada oo aan la ogeyn xilliga ay ku dhici doonto ama ay ku dhammaan doonto. Taageerayaasha Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu dagaal ku dhex marayaa dhanka baraha bulshada, waxaana la sheegay inay isu adeegsanayaan taageerayaashooda oo deg deg badani ka muuqdo. Golaha Midowga Musharaxiinta oo xilli doorasho ku jiro oo haddana iskaga tegay kuwa rajada ka qaba inuu golaha sii jiro, waxa ay ku xirnaan doontaa horumarka laga gaaro dhanka doorashada oo weli si gaabis weyn u socota. Doorashada Soomaaliya iyo Golaha Midowga Musharaxiinta way isku xiran yihiin rajadooda. Haddii doorashadu ay si dardar leh ay ku bilaabato, Golaha Midowga Musharaxiinta kala tagooda ayaa soo dhow, oo inay kala tagaan mid kastaba uu ololihiisa gaarkaa uu wato ayuu ku qasban yahay. Guddoomiyaha golahaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ololihiisa doorashada uu si gooniya u wato, islamarkaana waxaa la soo sheegayaa in Golaha Midowga Musharaxiinta uu xilligani mid kasta uu gooni u wato ololihiisa doorashada. Waxaa la sheegay in xildhibaanada ay si gaargaara ula kulmayaan, islamarkaana xilligan ay ku qasban yihiin inay tagaan dowlad goboleedyada dalka, islamarkaana ay kala soo hadlaan dhanka doorashada iyo waxyaabaha ay ballan qaadayaan. Balse doorashada dalka ayaa ah mid weli gaabis ku socota, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hore Golaha Midowga Musharaxiinta ugu baaqay inay mar walba cabashadooda u soo gudbiyaan.
Dhanka kale, war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in wasiir Cabdulaahi Carab uu laalay go'aano hore uga soo baxay waaxda waxbarashada ee gobolka Banaadir. Nuqul ka mida war-saxaafadeedka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo aan helay ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirku uu baabi'iyey dhammaan qarashaadkii liiska ah ee ay soo gudbiyeen agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, uuna ansixiyey duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Wasaaradda waxbarashada dalka ayaa sidoo kale sheegtay, iyadoo la tix raacayo xeerka madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan ku takrifalka iyo musuqmaasuqa dhulalka danta guud, gaar ahaan goobaha waxbarashada, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu yidhi wasaaradda waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah hantida maguurtada ah ee goobaha waxbarashada, sida iskuullada, xanaanooyinka iyo xarumaha kala duwan ee xafiisyada iyo weliba wakaaladaha ee raacsan wasaaradda, waxaana cid kasta ka reeban, ayaa lagu yidhi qoraalka maanta la soo saaray, in ay ku takrifalato, sida in la kireeyo ama laga dhigo goob adeegyo kale lagu fuliyo, iyadoo oo aan ogolaansho laga haysanin wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambayntii, wasaaradda waxbarashada ayaa wax laga xumaado ku sheegtay culayskii iyo jahwareerkii ay abuurtay arrintan cabashada laga soo gudbiyey, madaxda qarankana ku abuurtay walwal, taas oo keentay in go'aanadan ay soo saaraan. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in mar dambe aysan soo laaban doonin arrintan oo kale. Tani ayaa u muuqata weli mid maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya isku hayaan dhulalka danta guud ee ku yaala caasimadda, gaar ahaan kuwa wasaaraddu ay sheegayso in ay iyada hoos yimaadaan, balse la gacan dhaafay sida ay sheegtay. Dagaalkan u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada ayaa kal hore soo bilowday, iyadoona dagaalkani uu ka bilowday dhanka waxbarashada iyo cusbitaallo ku yaala magaalada Muqdisho oo uu sheer ku leeyahay wasiirka waxbarashada. Ugu dambayntiina, xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey halka ay maraysa dacwadda uu gudbiyey guddiga xalinta khilaafaadka ee ka dhalatay kursiga Hob 239 ee uu ku soo baxay Mahdi Maxamed Guuleeda Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Xuseen Carab Ciise ayaa hore kursigan ugu fadhiyey ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka inuu boobayo kursi aysan lahayna beeshiisa, isagoo adeegsanaya xukuumadda. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuu ka warsugayo natiijada guddiga xalinta khilaafaadka oo go'aan ka gaaraya dooda ka dhalatay kursigaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay jiraan dad gaar ah oo faragelin ku haya guddiga, isagoo ugu baaqay inay faraha kala baxaan arrintaasi. Waxaa ku socota faragelin culus. Waxaan leeyahay dadka ku haya waa la wada ogyahay, waa inay faraha kala baxaan oo ay guddiga hawshiisa ha qabsada, ayuu yidhi Xuseen Carab Ciise. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Soomaaliya oo dhan indhaha ay ku haysa runtii xaqiraaddii dhacday, kollay cid aan ogeyni ma jirto, ayuu yidhi. Ugu dambayntii, Xuseen Carab Ciise ayaa hoosta ka xariiqay haddii kursigaasi loo ansixiyo Mahdi Guuleed inay dhaawac weyn ku tahay Soomaaliya oo dhan, sida uu hadalkiisa u dhigay. Haddii xaqdara la ansixiyo, Xuseen waxba lama yeelin, reerkayga waxba lama yeelin, Soomaali oo dhan ayaa wax la yeelay, ayuu yidhi mar kale. Si kastaba, guddiga xalinta khilaafaadkee doorashooyinka ayaa laga warsugayaa natiijada kama dambaysta oo noqon doonta muddo 7 cishaa kadib, sida hore loo shaaciyey. Waxaana guddigu uu weli wadaa baaritaano ku aadan dacwadda culus ee laga soo gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya tii ugu horreysay ayaa waxay ka bilaabatay magaalada Muqdisho, iyadoona mudanii ugu horreeyey la doortay uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse la sheegay in kursigaasi uu boobay. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad kala socoteen Somali Life Media xilligan waa naga intaa. Saaxiibyaal, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.